Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Amuuraha Dastuurka ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay munaasabad ballaadhan ugu qabatay shaqaalaha wasaaraddaasi magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2022. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, guddoomiyaal iyo badi shaqaalaha wasaaraddaasi, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaashii goobtaasi ka soo qayb galay oo si isku mida uga markhaati kacay muhiimadda ugu weyn ay leedahay in la abaalmariyo shaqaale weynaha wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyagoo si gaarana u bogaadiyey shaqaalaha iyo madaalayaasha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Amuuraha Dastuurka ee Somaliland.
Munaasabadan caawi halka ugu joogno waxay tahay waa munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2022-ka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, shaqaalahaas oo ku mutaystay waxqabadkii iyo howlqabadkii ay ka fuliyeen sanadka 2022-ka muddada ay shaqadu socotay. Shaqaalahaas oo ay loo maray hab raacyadii dhammaan lagu qiimeynayay shaqaalaha howlqabadkooda. Muddadaas aan la waday qabaqaabada iyo diyaargarowga shaqaalaha, qiimaynta shaqaalaha mudday qaadatay, waxay sahashay inaan caawa halka isugu nimaano kuna abaalmarino dadkii loo gartay inay yihiin shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa, lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelintaas waxay iyagana u noqonaysaa inay howlqabadkoodii halkii ka sii wadaan oo ay intii ay hore u qabteen sii laba jibaaraan.
Mar kasta oo aynu ka hadallo abaalmarinta shaqaalaha, waxayna hagaya xeerar ama qodobo, qodobadaasoo ka hadlaya abaalmarinta ama dhiirigelinta shaqaalaha si ay usii dardar geliyaan. Xeerka aanu raacnay waxa weeye waa xeer 97, lifaaqiisu ahaa ama appraisal formkiisu ahaa foomka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo oo aanu ku xulannay shaqaalaha 10kii qodob ee habka foomka appraisal formka wasaarada hay'adda shaqaalaha dowladdu ay noo soo dirtay.
Dhammaan agaasime waaxidada wasaaradda waxaan uga mahad celinayaa sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee ay usoo buuxiyeen foomamkii, ee ay u soo saareen dadkii aanu islahayn ama markaanu foomamka ku eegnay way ugu qiimo badnaayeen. Hable iyo inamaba, wasaaradda waxaa jooga shaqaalo mitida, shaqaalo ka soo baxa shaqada dhammaantood, laakiin marka ay timaado tartanka ama qiimaynta waxaa lagu kala tegaya waa dhibco. Dhibcahaasunbaa la isdheeryahay, qofna qofka kale kama liito. Inta aan caawa halkan abaalmarinta ku qaadan waa inta aan rabno inay dadaalka soo kordhiyaan.
Maanta haddaan nahay shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii gobollada iyo kuwii qaranka, aad baan u faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahay waxqabadka ballaaran ee soo qabannay ee uu hormuudka noogu yahay wasiirka iyaga Maxamed Xaaji Cabdi, Maxamed Xaaji Maxamed, Ilaahay raalliha ka ahaado, iyo shaqaale weynaha iyo mataqaanaa qaabka wanaagsan ee usoo wada shaqeynay iyo agaasimaha iyaga guud, aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waxqabadka ee wasaaradda halkan aynu kusoo bandhigtay sanad keliya, waxqabad fiican oo aad iyo aad la taaban karo oo ay soo bandhigeen. Waxaan ku bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha, agaasima Deeqa iyo shaqaale weynaha agaasima waaxidyadu ka mid yihiin. Howl fiican baad qabateen.
Waxaan markaa halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda sida ay runtii uga gun gaadhay ee ay aad iyo aad uga xadhay in bulshada Somaliland ay barato dastuurkeeda si ay u ogaato shakhsi kasta ama qof kasta xuqa uu leeyahay iyo xaqa qaranku ku leeyahay intaba.
Waxaan aad u bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha waxqabadka la taaban karo ee midhaha leh ee ay caawa xaggan inooga soo jeediyeen. Waxaa kaloona u hambalyaynayaa shaqaalaha caawa guulaystay ee abaalmarintan ku guulaystay, kuwaasoo loo maray abaalmarintooda hagayaasha iyo habraacyada maamulka shaqaalaha dowladda iyo xeer 97 oo dhammaantood dhigaya nidaamka loo abaalmarinayo shaqaalaha dowladda.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan dhiirigelinta shaqaalaha ah ee wasaaraddu u qabatay shaqaalaha kartida, hufnaanta iyo dadaalka sanadka inaga galbaday ee 2020 la yimid.
Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasime Deeqaba waan ku bogaadinayaa munaasibadan. Runtii markii madalo horena kolley waan ka sheegaye, siyaasadda la dhaqangeliyey abaalmarinta shaqaalaha iyo siyaasadaha kaleba, wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku waxay ahayd wasaaraddii labaad ee dhaqangelisa ee shaqaalaheeda abaalmarisa. Waxaa kaloo qirayaa wasiir Maxamed Xaaji Aadan dhalinyarta actifeka ee meelo kala duwan iyo shirar kala duwan iyo madalo kala duwan oo dalka dibaddiisa aba gaadhsiiya fikirka iyo aragtida qarankani uu aaminsan yahay, inuu si volunteera uu oggolaaday inay wasaaradda howlaha dastuurka fidintiisa iyo tababarada wadaniyadaba ay kala shaqeeyaan.
Sidaasi daraaddeed, in qof wanaagsan markaa qofku wax wanaagsan qabtaa la abaalmariyaa waxa ay dhabbada u xaadhaysaa, isla markaana ay dhiirigelinaysaa in shaqaaluhu u dhiiranaan iyo firfircooni iyo niyad wanaag ku shaqeeyo, isla markaana uu dadaal badan keeno. Sidaasi daraaddeed, distoorka wasaaradda distoorka wax weyn bay qabatay, waanu ku ammaanan yahay wasiirka wasaaradda distoorka iyo arrimaha wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha distoorka. Shaqaalahooduna waa ay mudan yihiin. Waxaan se u rajaynayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, si gaarana xubnaha halkan caawa laga xaadirin doono, siday mas-uuliyiintu noo sheegeen, ee la guddoonsiin doono shahaadada. Shaqaaluhu waxay wasaarada ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waxa weeye bas bay wada saaran yihiin. Baskaasi ma dhaqaaqo, basku ma dhaqaaqo ilaa uu qofka ugu dambeeyaa fuulo. Taa macnaheedu waxa weeye in ka mida oo intii ugu soo horraysaya ayuunbaa halkan lagu abaalmarinayaa, laakiin sharafta iyo qiimaha iyo muujinta wasaaradda iyo xilkasnimada iyo ammaantaba way wada leeyihiin shaqaalaha oo dhani.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa munaasabadaasi isagu soo xidhay, waxaana uu si weyn u ammaanay isla mar ahaantaasina uu hambalyo u diray shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkii dhammaaday ee 2022 ee wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, mahad mug iyo miisaan leh, shaqaalaweynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasima waaxidada, la taliyayaasha, garyaqaanada iyo sharciyaqaanada, dhammaan ilaa heer gobol shaqaalaweynaha aan caawa halkan nala joogin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dooni maayo inaan ku dheeraado. Waxqabadka aad arkayseen oo wax yar baynu ka taabannay, anigaa joojiyey weli maadaama waqtigu waqti dambe yahay. Sanad keliyana waynu maxaan dhahay qayb ka mida baynu soo taabannay. 5 sannadood waxqabadkii la qabtay iyo istaraatiijiyadii la dhisay iyo wixii ay shaqaalaweynaha halkan fadhiya ay qabteen ee qaranka ay u qabteen, waxa weeyaan runtii maynaan soo bandhigin. Dadka aynu caawa dhiiri gelinayno, dhallinyarada shaqaalaha aynu dhiiri gelinayno, odhan maayo runtii keligood baa shaqada qabtay. Dhammaan shaqaalaweynaha iyo mas-uuliyiintu shaqada way wada qabteen, agaasima waaxidada, la taliyayaasha, garyaqaanada, dhammaan way wada qabteen shaqada, si wanaagsan ayay u qabteen. Ammaani maayo runtii, laakiin waxaan qirayaa oo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta dibadda inaga daawanaysaba aan idiin sheegayaa inay shaqaalahan yihiin kuwo ku shaqeeya mas-uuliyad qarannimo, dadnimo, hufan iyo dadaal dheeraad. Taa waxaa marag u ah, jeclahay inay cid badani aragtay ama ay kormeeri karto saacadaha habeenkii 9-ka ama 10-ka habeennimo, iyagoo shaqaaluhu waxa weeyaan wasaaradda jooga oo howlahoodii shaqo qabanaya si ay u dhammaystiraan Waxyaabaha iyo waajibaadka ay wasaaraddu u baahan tahay inay dhammaystirto. Waxaan xasuustaa bishii Ramadaan sanadkii aynu soo dhaafnay oo dadku soomanaa, saacado badan in shaqaalaha ka mid ah caado ka dhigteen inay habeenkii taraawiixda markay soo tukadaan ay shaqada ku soo noqdaan oo ay saacado badan oo kale ay sii shaqeeyaan. Dabeedna intaa kadib shaqaaluhu uu dhaqan ka yeeshay oo had iyo jeer dadku u isa saameeya. Hablaha iyo wiilasha halkan fadhiya waa dad haliyeeye ah. Anigu runtii ammaanta lai soo jeediyey shaqaalahaasaa iska leh oo agaasimaha guud uu hogaaminayo iyo la taliyayaasha, iyaga ayaa mudan, iyaga ayaa habeen iyo maalinba u soo jeeda, iyagaa u soo jarmaada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, wayna ka mudan yihiin in caawa intan aanu abaal marinay in ka badan ayaa xaq u leh inaan abaal marino ama aan dhiirigelinno. Ma odhan karo waa abaalmarin ee waa dhiirigelin, waayo abaalkooda runtii ma gudi karno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday ee 2022 ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo amuuraha dastuurka ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.